Cisbitaalka Togdheer Private Hospital oo ka mid a cisbitaalada waaweyn ee ku yaala magaalada Burco ayaa sameynaya qaliimo bilaash oo socon doona muddo kooban, taasi oo dhakhaatiirta cisbitaalku ugu tabarucayaan bulshada ku nool gobolka Togdheer iyo nawaaxigeeda. Qaliimadan oo maanta bilaabmay ayaa beeshinkii ugu horreeyey waxaa laga qalay fiix weyn oo ku taalay muddo 5 sanno ah qoorta guudkeeda. Qalliinkaasi oo uu ku guulaystay Dhaktar Somar Yonis oo qallimada guud u qaabilsan cisbitaalka Togdheer. Agaasimaha cisbitaalka Togdheer, Dhaktar Cabdirasaaq Muuse, iyo maamulaha cisbitaalka Axmed Cali ayaa sharaxaya qalimada kala duwan ay u fidinayaan bulshada u baahan iyo wakhtiga uu socon doono qalimadaasi bilaashka ahi.
Farxad waxay noo ah in maanta qaliin uu fuliyey dhakhtarkayga qaliinka ah ee Dr. Somar Yunis uu ahaa fiix lipoma qoorta kaga taalay beeshin aanu maanta halkan ku sameynay oo aanu ku guuleysanay. Ilaahay sukadiina dee aynu u mahadnaqano dhakhaatiirtii ka qayb qaatay qalliinkan oo ahaa qaliimo free ah aanu bulshada ku dhaqan gobolka Togdheer iyo nawaaxigeedaba aanu insha Allah u fidin doono muddo 2 isbuuc ah. Qaliinada waxaa fulin doona insha Allah dhakhtarka Dr. Somar. Waa dhakhtar takhasus ku leh, muddo badan kasoo shaqaynayay. Waa dhakhtar aan ku cusbayn dadka degan magaalada Togdheer ama magaalada Burco iyo nawaaxigeedaba. Waa dhakhtarada hore ugu barateen qaliinada ay ka mid tahay bogdilaaca, ay ka mid tahay babaasiirta, ay ka mid tahay biyaha kale xiniyaha, ay ka mid tahay dhagxaanta kale xamidada, ay ka mid tahay wixii alale iyo wixii kale la xidhiidha xanuunada sida dhaawacyada doorida iyo wixii kale ee ku dhaca caloosha oo dhan. Muddadan uu dhakhtarku uu fulinayo qaliinada freega ahi ama bilaashka ahi waa muddo 14 cisho ah. Aanu ku tartargelinayno adeega aanu u qabanno bulshada ku dhaqan gobolka Togdheer iyo nawaaxigeedaba ah. Maantana waxaa farxad mar labaad iyo mar saddexaadba noo ah in qalliinka ugu horreeyey bilaashka ahaa aanu sameynay, inkasta oo muddada qalliinku bilaamaya ay tahay beri doole bishu ay 5 tahay, laakiin maanta qalliinka loo sameeyey beeshinka ee ahaa lipomada fiix weyn oo kaga daalay qoorta, Ilaahayna uu guuleeyey. Dr. Somarna waxaan leenahay Ilaahay ha kaa shaasiiyo, miisaankaaga xasanaadka Ilaahay ha ku taro.
Waxaan dadweynaha gobolka Togdheer iyo nawaaxigeeda ugu bushaaraynaynaa inaan bilownay qalliimo bilaash ah, qalliimada guud ee sida uurku jirka iyo fiixaha bini'aadanka ka soo baxa. Dhammaan gobolka Togdheer iyo nawaaxigiisa dadka ku nool waxaan ugu bushaaraynaynaa 14 cisho ah aan ugu samayn doono. Qalliinkii koowaad oo ugu horreeyey maanta ayaan samaynay fiix.
Togdheer Private Hospital ayaa wadi doona muddo 14 casho ah qaliimada bilaashka ah ee loo fidinayo dadka ay la soo darseen xanuunada xamaytida, fiixaha, biyaha gala xiniinyaha, bogdilaaca, bawaasiirta iyo wixii la mida. Xabiib Ciga Xasan, Horn Cable TV, magaalada Burco.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.